Maanta saaxiib aad baa idin salaamay. Maanta waxaa rabaa inaan isbarbardhig ku sameeyo DeepSeek iyo ChatGPT. Saad la socotaanba, newska maalin u dambeeyay waxaa qabsaday shirkad China laga leeyahay oo soo saartay application loo yaqaano DeepSeek oo ah AI model sida u shaqeynaya ChatGPT. Marka waxaan rabaa inaan isbarbar dhigo ChatGPT iyo sidoo kale shirkadda laga leeyahay dalka China. Guud ahaana saaxiib balse la socotaanba, technology waxa ka socda tartan aad u xooggan markii la fiiriyo dhanka AI-da, biotech waxa loo yaqaano iyo sidoo kale sayniska. Saaxiib yaal, saa la socotaba, dowladda Mareykanka waxay ka mamnuucday China in laga iibiyo waxyaalaha ku saabsan AI-da iyo chips-ka loo adeegsan karo in lagu develop garayo ama lagu train garayo AI models. Gaar ahaan shirkadda Nvidia oo ugu caansan processorkan loo yaqaano GPU-gana soo saarta, waxay ka mamnuucday in Chinese-ka laga iibiyo. Taasaa keenta marka in 2 sanaba ka dambeyso oo way qarsan jireen ee dowladda Mareykanka technologygaas. Ayadoo taas taagan, haddana Chinese-ka, saaxiib yaal, khudbadii madaxweyne Trump ayadoo socoto, markuu waxa la wareegay Aqalka Cad markuu galay, bay ku aadiyeen barnaamijkan oo surprise uga dhigeen. Sidoo kale saaxiib yaal, videoga haddii aad daawataan, madaxweyne Trump wuxuu leeyahay waxaa helnay wake up call ama in loo digo kale oo runtii saaxiib dalka Mareykanka iyo madaxweynaha ee ka muuqata cabsi ku saabsan in la soo gaaro isku meel la joogo. Videoga wax yar daawo.
The release of DeepSeek AI from a Chinese company should be a wake up call for our industries that we need to be laser focused on competing to win because we have the greatest scientists in the world.
Sidoo kale saaxiib, madaxweynaha Mareykanka wuxuu ballan qaaday in $50 bilyan lagu horumarin doono AI infrastructure-ka. Dib waa inta soo bixin applicationkan bay ahayd khudbadiisa u horreeyay buu ku jiray mataqaana oo ku sheegay markuu Aqalka Cad la wareegayay. Halka saaxiib dalka China ee dheheen 140 bilyan ba annagana ku qarash gareyn doonaa AI infrastructure. Marka waa dareemi ka dhaa faraq u dhexeeyo 500 bilyan iyo 140 milyan. Markasta Mareykanka wuxuu ku bixin dhaqaale aad u soo badan, inkastoo saaxiib madaxweyne Trump uu sheegay lacagta 500 in 100 bilyan laga qaadi doono shirkadaha ugu caansan, 100-ka bilyan laga qaadi. Saaxiib yaal, awal hogaanka technology-ga waxa u hayay dalka Mareykanka, gaar ahaan toddoba shirkad baa u haysay: shirkadda loo yaqaano Meta, Microsoft, Nvidia, Apple, Tesla, Amazon iyo Alphabet. Toddobada shirkadood Mareykanka hogaanka u hayay technology-ga cilmiyada mataqaana loo yaqaano AI-da. Laakiin hadda saaxiib yaal waxaa soo baxday shirkadda loo yaqaano DeepSeek. Marka waxaana wax yar horta inaan dul istaagay DeepSeek intaan u gudbin isbarbardhigga DeepSeek iyo ChatGPT. Saaxiib yaal, shirkadda develop gareysa applicationka DeepSeek horta waxaa la High Flyer baa la dalka China laga leeyahay. Waxyaalaha marka cajiibka ka dhigay waxaa weeye shirkadan Chinese-ka keliya 6 milyan bay ku develop gareeyeen ama ku train gareeyeen AI modelkan, halka ChatGPT oo dhagiisana lagu train gareeyay $100 milyan. Markay noqoto developmentiga iyo maintenancega iyo mataqaanaa horumarinta kale ku baxdana, ChatGPT waxaa ka badan, saaxiib yaal, 100 bilyan bay ka badan tahay. Marka saaxiib yaal, waxyaalaha cajiibka ka dhigay waxaa ka mid ah waqti yar inay ku sameeyeen, sidoo kale dhaqaale aad u yar ee ku bixi. Marka waxaan rabaa inaan horta isbarbar dhigo ChatGPT iyo sidoo kale saaxiibayaal DeepSeek. Qodobkeeda kale saaxiibayaal wuxuu noqonaya waxa loo yaqaano waa budgetka ama miisaaniyadda. Saa idin sheego saaxiibayaal, DeepSeek keliya waxaa ku baxday 6 milyan, weliba 6 milyan wax la weeye, halka mataqaanaa ChatGPT lagu develop gareeyay saaxiibayaal 100 milyan. Madaxweyne Trump xitaa doodiisaas markuu dhahayo 500 bilyan baa ku bixinaya, markuu maqlay applicationkan wuxuu yidhaahday: "Annagoo lacagtaas badan ku bixina, sidee qolyahan lacagta ugu bixiya?" Laftigiisu wuxuu canaantayba shirkadihii reer galbeed. Laakiin marnaba waxaa ogaan saaxiibayaal, chipkan ay isticmaalayaan markasta waxa iskale shirkadda Nvidia oo dalka Mareykan laga leeyahay. Laakiin waxyaalaha cajiibka saaxiib waxa weeye chipkan ay isticmaalaan waa chip xilli hore, kuwa casriga ma ahan. Hadda Nvidia chip casriga bay leedahay horta, waxay lacag qaaliya, kaas looma ogola in laga iibiyo qolyahaas mataqaanaa Chinese. Marka chipabkii hore Nvidia lahayd bay nimankan ka sameeyeen. Marka waxyaalaha cajiibka waxa weeye sidee chipabkii hore uga sameyn karaan AI modelka intaa leego ka fiicanba kuweena? Waxyaalaha isweydiiyeen mataqaana dowladda Mareykanka. Marka waxaa leeyahay haddii Chinese-ka helaan hadda Nvidia kale mataqaana chipabka u dambeeya oo casriga haddii ay helaan, maxay ka sameyn karaan? Waa su-aasha la isweydiinayo weeye. Haddii ka raqiiska intaa laga sameeyey, sidee waayo qolyahan Amerikaanka way ka sameyn waayeen chipabkaas raqiiska, kuwa casriga bay hadda isticmaalaan? Marka nimanka Chinese-ka laftigooda horta ogaada, still waxay wax ka qaataan Nvidia chipkeedii weeye, wax ayaga keensadeen ma ahan, oo runtii halkaasna weli way ka dansan yihiin. Saaxiib yaal, qodobkeena labaad, DeepSeek waxyaalaha uga fiican ChatGPT waxaa weeye technology-ga isticmaalaan waxay ka dhigeen open source ka dhigeen, halka ChatGPT iyo OpenAI ay ka dhigeen closed source. Marka maxaa laga wadaa open source iyo closed source? Waxaa laga wadaa saaxiib yaal, open source DeepSeek wey macnaha technology-ga isticmaaleen qof walba wuu heli karaa. Tusaale kale developerska way isticmaali karaan, waxay ku dhisan karaan mid lamida DeepSeek way ku dhisan karaan. Sidoo kale saaxiib isla modelka haystaan customization baa ku samayn kartaa, waxbaa ka bedeli kartaa, halka Mareykanka ChatGPT uu yahay closed source oo is ogoleen in mataqaan la isticmaalo. Macnaha processkii lasoo maray ku siin mayaan. Qolyahan Chinese-ka processkii lasoo maray step by step, codingka la isticmaalo, xisaabta la isticmaalo, technology la isticmaalo iyadoo qoran bay gacanta kaasina si open source loo helaya oo qof kasta wuu daawan karaa. Taas saaxiib yaal marka waxaa ku farxay wadamada Mareykanka tartan kula jiro sida mataqaanaa Hindiya, Iiraan. Aad bay runta ugu farxeen, waayo technologyga ayagu ma hayn, gacanna kuma hayn, way ka qarsaneen, marwalba close bay ahayd qolyaha Maraykanka. Laakiin nimankan Chineska DeepSeek open source oo kaliya. Marka waa qodobka ugu weyn waxa weeye shirkadda caan ka dhigay. Dad xataa Maraykana baa usoo guura halkan dhanka markay noqoto technologyga, waayo developers badan baa jiro oo raba cilmiga inay ka faa'iideystaan, arday u badan oo developers. Marka waxyaalaha mataqaanaa cajiibka ee ku samaysa way community badan ee ku samaysa DeepSeek oo hal mar xitaa madaxweynihii mataqaana maalinta khudbadda jeedinayay bay ku adiyeen oo ka saameyn batay madaxweyne Trump Aqalka Cad maalintuu gelayay. Saaxiib, bal qodobka saddexaad ee uga fiican yihiin waxa weeye waa time marka loo yaqaano ama time efficiency waxa loo yaqaano. Nimanka Chinese application waxa ku sameeyeen baa 2 bilood keliya bay ku develop gareeyeen mashruuca intaa halka waxa weeye qolyahan ChatGPT na waqti badan ay ku qaadatay inay mashruucan soo saaraan, weliba sanado ah inay soo develop gareeyaan. Marka halkaasna, saaxiib yaal, aad bay u kala duwan yihiin. Sidoo kale, saaxiib yaal, qodobka afraad ee uga fiican yahay waxa loo yaqaano waa algorithmka. Waxa loo yaqaano waxaa la leeyahay marka mataqaan DeepSeek wax weydiisid, wuxuu ku siinaya mataqaana reasoning waxa loo yaqaano, sababeyn buu ku sameynaya. Su-aal kasta sabab buu kuu raacinaya, wuu kuu falanqeynaya, information badan buu kaa siinaya, xog badan buu kaa siinaya, jawaabtan sababta uu kuu siiyey buu kuu sheegaya. Halka ChatGPT wax reason uusan lahayn, kaliya information uu ku siinaya. Waxaa la yidhi marka la develop gareynaya DeepSeek, waxaa loo develop gareeyay qaybta caafimaadka oo kale, qaybta lawyerka oo kale, qol kasta waxaa la geliyey information ama blog kasta information gara baa la geliyey dhanka caafimaadka, siyaasadda, waxbarashada, arrimaha bulshada, adigu you name it, fieldiyada kala duwan waa halkaas baa loo train gariyay. Marka taas waxay keenaysaa inuu su-aasha weydiisto si focus ah oo more deep, magaciisa xataa DeepSeek baa la dhahaa, oo more deep uu kaaga jawaabo. Halka, saaxiib yaal, ChatGPT hal qol wixii dhan la iskugu keenay, marka information guud general buu mar walba ku siinaya kan, laakiin separate way informationkiisa. Dhanka waxa weeye reasoningka, algorithmka mar walbaba waxaa ku fiican baa laleeyahay mataqaanaa, saaxiib, DeepSeek. Xitaa haddii aad fiiriso shirkadda TikTok, dhanka mataqaana algorithmka waxa uga fiican tahay shirkadaha YouTube-ka iyo Facebooka dalka Mareykanka laga leeyahay. Oo saaxiib yaal, saa ogtihiinba, TikTok markii lasoo saaro oo adduunka dhan qabsaday, shirkadaha YouTube-ka iyo Meta Facebook way ka maseereen. YouTube waxay bilowday mataqaanaa shorts bay bilowday, YouTube Short waxa loo yaqaana bay bilowday, qaabka TikTok ah bay ka daba bilowday, inkastoo shaqayn waayo si TikTok kale uu noqon waayo. Sidoo kale Facebook Reels waxa loo yaqaana buu bilaabay ayagoo ka maseersan TikTok, still way gaari waayeen. Xitaa, saaxiib yaal, waxaa jirtay berigii hore intaan TikTok la soo saarin, dadka YouTube kala daawado waa dadka subscriberska iskale, macnaha value-ga iyo content qofka ma qiimeynayaan. Homan subscribe ay haystaa, marka YouTube-ka wuu push garanaya videoga, waa la daawan jira. Oo dadka cusub oo kale marka YouTube-ka cusub way adkeed in la daawado, marka waa inay soo jamhadayaan, waxa weye 6 bilood, 8 bilood, 9 sanad kusoo jiraan kadib marka subscribe fiican muuqaalada marka YouTube-ka uu push garan jiray. Barnaamijka marka waxaa kasoo horjeeda TikTok, oo TikTok ilaa hadda waa u samaysan yahay algorithmkiisa, oo haddii hadda account cusub aad samaysto oo zero followers ah, muuqaal macquula samaysid, uu push garanaya, wuu ku qarxinaya. Macnaha wuxuu qiimeynaya waa quality. Quality waxa ku xasan dadka ku daawanaya, dadka videoga ma daawanayaan, dadka aslan videoga ee daawanaya ee rabaan. TikTok wuu push garaynaya, wuu ku faafinaya, views badan baa helaysaa, no matter mataqaan followers. Hadda marka barnaamijka waxaa la qaatay Facebook iyo YouTube baa la qaatay, oo YouTube hadda xitaa ma qiimeeyo channelka waa cusub yahay, quality contentiga wuu marka algorithmka qaab ku dhisnaa wax badan bay ka bedelay. Marka application DeepSeek ee ChatGPT sidoo kale algorithmkooda iskuma dhawa, kana wax badan fiican. Sidoo kale, saaxiib yaal, haddii aan fiirino qodobka u dambeeya oo ah pricingka, runtii aad bay u kala duwan yihiin dhanka pricingka. Tusaale kale, saaxiib yaal, aniga hadda waxaan isticmaalaa ChatGPT baan isticmaalaa. Qayb waa free, ChatGPT kan u yar waa bilaash wey, lacag kamara. Kan labaad waxaa lahaa Plus baa lahaa, ChatGPT Plus baa lahaa, kaas ay isticmaalaa, bishii $20 bay iga qaadaan, wax badan runtii waa ka helaa. Kan u qaalisanna waxaa lahaa, saaxiib yaal, ee Pro baa lahaa, kaas marka waa 200 wey, inkastoo ay ku xiran tahay waa laftigiisu sii kala qaalisan yahay, 200 wuuna ka yaraan karaa, wuuna ka badnaan karaa. Marka, saaxiib yaal, kaas waxaa loogu talagalay enterprise-ka baa loogu talagalay, oo shirkadaha waaweyn baa inay isticmaala, xog badan buu ku siinaya. Kaa marka aniga $20 baa isticmaala, bil kasta 20 baa ChatGPT iga qaataan. Runtii sax baa shaqo badan waa ku qabsadaa, wax badanna way iga caawiyaan. Laakiin, saaxiib yaal, DeepSeek asaga kan labaatanka u dhigmo oo ChatGPT-giisa waa bilaash, mid qaaliyuu leeyahay asaa sida mataqaanaa Pro kale, laakiin markasta uu ka jaban yahay. Marka laftiga enterprise baa loogu, marka DeepSeek adiga si bilaasha ku isticmaali kartaa, information badan iyo content badanna wuu ku siin doonaa, saaxiib yaal. Marka taas macnaheeda maahan inuu ChatGPT laga fiican yahay. Ana waxaan aaminsanahay weli inuu ChatGPT fiican yahay dhanka markay noqoto advancedka iyo mataqaanaa horumarinta, asagaa ku fiican. Laakiin dhanka raqiiska markay noqoto iyo mataqaanaa sida dhaqsaha iyo reasoning badan inuu ku siinayo, waxaa ku fiican DeepSeek. Laakiin kan ChatGPT waxoogaa waa yara qaali, wuuna ka horumarsan yahay. Marka labadaas haddii la isbar dhigo, adiga ka haratid waa dooran kartaa. Aniga hadda labada beelood muuqaalka hadda aad daawanaysaan, scriptiga hadda akhrinaya waxaa ku sameeyey DeepSeek baa ku sameeyey. Waxaa yidhi iska kay barbardhig baa yidhi labada application, maasha isaga xoogaa mar cadaalad yahay. Waxaan ka baqay ChatGPT haddaa weydiyo inuu hoos ila galin, inkastoo information badan aan artikalada 3da bil u dambeysay aan kasoo akhrinaya applicationka, saaxiib yaal. Sidoo kale shirkadda Alibaba isbuucan waxay soo saartay application AI model asna cusub oo loo yaqaano Qwen 2.5 Max, shirkadda Alibaba iskale. Marka laba application bay hal mar nimanka waxa waa Chinese isku bil soo daayeen oo ciyaar maaha. Marka nimanka Chinese Alibaba waa shirkad runtii aad u ballaaran, waa shirkadda e-commerce dunida u weyn. Marka noo, saaxiib yaal, B2B ama business to business e-commerce dhowr type buu leeyahay: B2B, B2C, B2D waxaas oo dhan buu runtii leeyahay. B2D baa xataa jiro, business to government ah. Alibaba marka waa B2B, macnaha macaamiishiisa asaga waa jumlo bas. Alibaba jumladu ma ka dalban kadhaa. Hadda saaxiib, tusaale kale, haddii aad inaad Amazon ganacsi ka bilowdid, Amazon kulli waxay ka soo qaataan alaabta waa Alibaba, waa jumlad ahaan bay uga soo qaataan. Marka Alibaba barnaamijkan wuu shacay, halka Amazon ay tahay loo yaqaana B2C ama type category e-commerce loo yaqaana business to consumer. Tusaale kale, Alibaba shay waan ka dalban karaa, shaarkaas kale ka dalban karaa, kamarada ina ka helaya ka dalban karaa, maagan waa ka dalban karaa, laakiin Alibaba kama dalban. Ogaadna, Alibaba wuxuu leeyahay shirkad business to C ah ama business to consumer ah oo sida Amazon waxa loo yaqaana AliExpress baa loo yaqaana. Marka Alibaba waa Alibaba Group baa, waa shirkad afar bay u kala baxdaa: labana waa international, labana waa local. Labada international waxa Alibaba oo jumlad ah iyo adduunka dhan qof kasta wax ka dalban karo, iyo AliExpress oo tafaariiqa dunida dhan wax ka dalban. Hadda AliExpress waxbaan ka dalbadaa aniga, halkan lagu kana, China laga kana, very simple. Laakiin laba gudaha baa jirta uu leeyahay. Midna Taobao baa la dhahaa oo dadka Chinese-ka localka unbaa loogu talagalo, international ma ahan. Midda kale magaceeda iga maqan, comment igu soo sheegay. Marka labadaas laftigooda waa jumlad iyo tafaariiq weeye, laakiin waa local. Labadaana mataqaanaa waa international weeye. Saaxiib, ugu dambeynta waxaa la aaminsan yahay dalka gacanta ku dhiga technologyga AI inuu dunida hogaamin doono. Marka tartanka halkaas buu ka jiraa. Aad baa runtii, saaxiib, la iskugu dagaala. Sidoo kale, saaxiib yaal, qaaradda Yurub oo loo yaqaan qaaradda cajuusa ama niman waxa weeye xilli badan soo shaqeeya, dunida caanka ah, barnaamijyada ayagu daawaday bay ka yihiin. Inkastoo Faransiiska ay ku taala shirkad yar oo AI, still hadda waxa la Maraykan baa laga leeyahay. Marka qaaradda horta Yurub ahayd barnaamijyada way ka hordaa. Oo weliba, saaxiib, saa sawirka u jeedaanba waxaa lagu dacaydeynayaa mataqaanaa inay cabitaano ay soo saareen. Qofka su'aal kale cabitaan bay soo saareen, qofka wuu meesha aadi buu kula aadaya. Macnaha wax iska mataqaanaa loo kala bay ku mashquulsan yihiin oo aan nafray. Halka Chinese-kana soo saareen DeepSeek iyo Qwen Alibaba leeyahay, halka Maraykan mataqaanaa Gemini iyo ChatGPT iyo Claude xitaa ay leeyihiin oo runtii xog u socotaa. Meta Facebook Llama mid dhahan baa jirto AI da ayada ama Meta AI loo yaqaano. Marka qaaradda Yurub barnaamijyo horta way ka fadhidaa. Hadda kadib lafta wake up call buu tahayo inay tartan ka soo galaan waa macquul. Waxyaalo kale iyo niman dadka soo gumaysta iyo barnaamijyo hore bay hadda iskaga fanamaan, wax badan hadda ma jiraan qaaradan Yurub. Marka saaxiib, tartanka oo ka dhexeeya waa nimanka Chinese-ka iyo waxa ka dhexeeya nimanka Maraykanka. Wixii update, saaxiib yaal, waa idin soo laagi doonaa. Videoga like noo saar haddii aad ka heshay, sidoo kale subscribe saar channelkeena. Waana idinkaga mahad celinaya, saaxiib yaal. 300,000 baa gaaray muuqaalka ori caada soo fariista wey videogii intii aan 300 gaaray. Marka aad baan idinkaga mahad celinaya. Waa idin salaamaya, saaxiib yaal. Ciao ciao.